Kulankan ballaadhan ee maanta ka dhacay howlka shirarka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ahaa xoojinta nabadgelyada deegaanadaasi Ceel Afweyn. Waxaana kulankani maanta ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda laba beelood oo dega deegaankaasi degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana kulankani uu ujeedadiisu ahaa sidii dadka deegaanadaasi, weliba dadka reer guraaga ahi, aanay islamarkaasina u kala shakin, nabadgelyadana meel looga soo wada jeesto, cid kastaoo xumaynaysa islamarkaasina gacan bir ah lagu dhigo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka labadani beelood ee maanta kulankani soo qabanqaabiyey, islamarkaasina go'aamada maanta halkaasi ku gaadhay.
Hawshaa yara simbiriiraxada ee dhidin, annagoo ah labadii caaqil ee labada daraf, waxaanu ku dhammaysanay inaanu ku dhammayno nabadgelyo iyo wanaag. Waa isku afgarannay inamada yada yaryar, aanu hawshooda sidaas ku dhammaynay, jiidda iyo wadadegaanka iyo intaanaanu nabad kaga shaqayno. Go-aanka iyaga aanu qaadanay waa sidaa oo nagula jooga taliya qaybta booliska Saleebaan Ducaale iyo cuqaasha kale iyo waayeelka degmada iyo maamulka degmada.
Maanta isugu nimi shir taliyihii qaybta, saraakiishii kale, maamulkii degmada Ceel Afweyn. Arrintaa yarna waxaan isugu nimi in hawl yaroo inama yaro dhidinka isku yaro dhaca. Hawshaa waa dhammaysanay haddaanu maamulka nahay, haddaanu taliya qeybeedka nahay. Waxaanuna ku heshiinay annagu awalba belamaweyn cuqaasheedu inaanu nabadgelyada halka nagaga habboon aanu qaybteeda ka qaadano, qaybaha kalena sidaa walba ciidamada iyo waayeelku uga shaqaynayeen ayana sidoodii u wadaan. Inamadii yaryaraa halkaana mar haddii aanu hawshoodii dhammaysanay oo aan meeshaa wax dhibaato ay ka dhicinin, isa seegii yaraana aanu dhammaynay, waayeelkayga haddaanu nahay, waxaanu ka caacodsanay taliyaha iyo maamulka iyo saraakiisha kaleba inay iyana noo soo daayeen, hawshaasina halkaa ku dhammaato. Wixii nabadgelyo ee dambe ee nagaga beegan, nabadgelyo nagaga beeganna aanu haddaa Ilaahay yidhahdo aanu sii noolaano, aanu ka howlgallo.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaan, iyo weliba taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga ayaa iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, islamarkaasina cid kastoo ka hor timaada ay gacan bira ku qaban doonaan.
Waxaan salaamayaa maamulka degmada Ceel Afweyn, cuqaasha, waxgaradka iyo ciidamada iyo saraakiisha halkan fadhiya. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Caaqil Axmed Diiriye, Caaqil Aadan Jaamac Faarax iyo cuqaasha kale ee weelisada. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa wax noogala qabateen ama wax uga qabateen oday ahaan odaynimadiina arrintii ka dhacday ee kala shakiga ahayd ee marka xoola daaqsimeenka loo yaqaano dhidinka. Waxaan leenahay arrintaa dhidinka xoola dhaqatada halkaa ku nool ama degta iyo waxgaradkooda, waxaan halkan u marinaya arrintii waa laga heshiiyey. Heshiiskaa idinkuna qaata, nabadgelyada ku ilaaliya. Dhulka nabad ayaa idinku deeqdaa, nabad ayaa xoolo ku daaqi karaan, biyaha iyo dhibta taalla waxa lagaga gudbi karaa nabad oo ku bedelataan. Dadku inay isdhex maraan waa muhiim, xooluhu inay isku meel kusoo foofaan waa muhiim. Waxaasoo dhamina waxay u taallaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka odayaasha ee ummaddan u odaygahay in ay nabadda daadejiyaan oo ka shaqeeyaan sidii dadkani uu ceelasha uga wada cabbi lahaa ama xoolaha iyo baadida u kala ceshan lahaa iyo siduu isu dhex mari lahaa dad iyo dunyaba.
Runtii waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waayeel ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba xilkaa iska saarteen iyo sidaa wax uga qaadateen iyo jawaabta cadaa ka bixiseen iyo howlgalka runtii aad samayseen markii ay wax dhaceen iyo markay wax bilowdeenba, sidaa wax u qabateen waayeelka iyo cuqaasha iyo haddii labada caaqil hadlayna ugu mahad celinaynaa. Sidii aa ciddii markaa dhalinyarada yaryaraydee samaysay, ma badnayn tirada yaryarayda saddexda ahaydee markaa la garan waayena, aa idinku intaa gacanta ugu qabateen ugu keenteen xukuumaddana, waa laydinka mahad celinaya. Waxaanu runtii saaad naga codsateenna tixgelinteeda way leedahay insha Allahu. Aad iyo aad baa laydinka mahad celinaya.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsho TV, Ceel Afweyn.